Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kheyrtooda nagala xirtay halkan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay Gooni TV oo aad maalin walba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyo fara badan oo ay ugu horeyso Kenya iyo Soomaaliya oo isku dhacay kadib markii Kenya ay ka baxday heshiiskii ay la gashay Soomaaliya, taasoo ay ku adkeysay fiisaha dalgalka Soomaaliya dadka baasaboorka Soomaaliga haysto, taasoo laleeyahay dowladda Soomaaliya waxay qorsheysay inay xiriirka u jarto Soomaaliya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug ayaa diidan oo ururka Al-Shabaab in laga xoreeyo Galmudug, sababta uu u diidan yahay iyo wuxuu ka damacsan yahay iyadana waan soo qaadan doonaa. Haddaan ku hormarno, dowladda Kenya ayaa waxay diiday fiisihii dalgalka ee baasaboorka Soomaaliya lagu soo geli jiray, iyadoo saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay adkeynaysay. Ugu dambeyntiina maalmihii hadda lasoo dhaafay diiday inay fiisaha dalgalka ogolaato. Sababta ay ka leedahay iyo danta ay ka leedahay lama yaqaano. Marka hore Xasan Maxamuud heshiiska uu la galay Uhuru Kenyatta oo 2 bil u dhimantahay, dadka midmadow fara badan ayay gelinayeen, waxayna dhahayeen Xasan Maxamuud sababta ula galay heshiiskaasi maxay tahay maadaama dowladdu ay dhaceyso. Marka Xasan Maxamuud arrintaas uu ku fudaada leeyahay, laakiin markii dambe oo madaxweynaha cusub la doortay William Ruto wuu ogolaaday heshiiskiina wuu ansixiyey, kadibna warqadihii waa laga kala seexday. Dad fara badan ayaana dhaliilayay in Xasan Maxamuud uu ku fudaado maadaama aysan fududeyneynin fiisaha dalkugalka iyo waxyaabihii kaloo lagu ballamay ee ka mid ahayd in kalluunka Soomaaliya ay kasoo dhoofsadaan ee Kenya la keeno, kadibna Soomaaliya loo raadiyo inay East African Community ka mid noqoto ama waxaa loo yaqaano Bariga Africa, in baasboorka dalkugalka firiga lagu galay inay ka mid noqoto. Marka waxyaaba badan oo qaladaado ah oo fara badan ayaa jiro. Qaladaadkaasna waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uusan qorshihiisaba ahayn oo inuu Kenya wax badan oo ka ogaado ama Kenya uu meel iska saaro, sababtoo ah waxaa laleeyahay wuu ka gaabinaya. Laakiin hadda waxaa cadaadinaya siyaasiyiin asaga saaxiib dhowlo ah, kuwaasoo go-aansaday in Xasan Maxamuud uu xiriirka u jiro Kenya uuna joojiyey qaadka si qaraarka markooda loo dhadhansiiyo, maadaama Kenya ay ku fara adeegayso in fiisaha dalgalka Soomaaliya ku adkeysay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed oo dhib badan oo ku qabo, kuwaasoo isaga kala goosi jiray Soomaaliya iyo Kenya, faa'iido fara badanna ka heli jiray ganacsigooda iyo socodkooda faraha badan. Laakiin hadda Kenya naftigeeda faa'iido ku qabtay in fiisahaas iyo dadkaas ay fasaxdo oo dhaqaalo fara badan ayay ka heli jirtay, laakiin hadda dhibaato ayay ka dhigtay iyo culeys fara badan. Laakiin waxaa aada loogu cadaadinaya madaxweyne Xasan Maxamuud inuu Kenya xiriirka u jiro, laguna cadaadiyo inay waxyaabihii heshiiska la galo dhan ay ogolaato, si markaasi midmadowga faraha badan meesha looga saaro, Kenyana danta ay hadda ay ka leedahay meesha ay uga baxdo, sababta ay baasboorka u adkeynaysana ay caddeyso. Laba isbuuc ka hor safaaradda Kenya ee ku leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa loo yeeray, waxaana u yeertay wasaaradda isgaarsiinta iyo duulista hawada, waxaana lagu yiri in sababta aad u joojiseen caddeeya, muddo 2 isbuuc gudahooda kasoo jawaaba. Markii meesha jawaab laga sugayo waxayba sii adkeeyeenba fiisihii dalkugalka ayay sii adkeeyeen. Marka shacabka Soomaaliya dhibaato fara badan ay ku qabaan, dad fara badan oo macnaha halkan ganacsi ka sameyn jiray Kenya iyo meelo kale, iyo dad kale oo ayagana mar walba caafimaad iyo waxyaabo kale usoo aadi jiray ayaa halkan imaan jiray. Xildhibaano iyo wasiiro ayaa xataa kamid baasaboorka diblomaatiga bis ayay ogol yihiin la dhahay kan, laakiin caadiga ah ma ogola fiisaha caadiga. Kan dalkugalka oo baasaboor diblomaatiga qofka wato oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadkaas way imaan karaan, laakiin waxaan imaan karaa dadka shacabka oo baasaboorka caadiga Soomaaliga wato. Marka hadda Xasan Maxamuud waxaa ka go-ana leeyahay Kenya maadaama ay kasoo jawaabi weysay waxyaabihii looga baahnaa in hadda uu asaguna ku adkeeyo xiriirkana uu jaro. Marka ugu dambeyn xiriirka Soomaaliya iyo Kenya hadday kala goostaan, Kenya markan waxaan u malaynaya sidii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu adkeeyo kale in loogu adkeyn doono, maadaama heshiiska ay ka baxday, balantiin ay ka baxday. Kenyana lagu yaqaano inay mar walba heshiiska ka baxday, balamaha ay ka baxdo aysan ku wanaagsaneyn, maadaama ay mar walba madow geliso heshiisyada lala galo maxaa la Soomaaliya iyo meelaha kale, waaba ugu darnaatay Soomaaliya. Laakiin Xasan Maxamuud waxaa mar walba lagu eedeeyaa inuu ku degdego heshiisyada uu galayo, isagoona iska fiirin waxa ka imaan karo, isagoona ku adkeynin oo weliba micnaha meel iska saarin oo xaqiijinin meesha ay heerku ay gaari doonaan iyo micnaha see noqon doonto iyo waxa ka imaan doono heshiiskaas iyo waxa ka dhalan doono, asagoo meel iska saarin ayuu inta badan heshiiska saxiixa. Waxyaabaha lagu eedeeyo ayaana ka mid tahay. Laakiin hadda waa ogaan doonaa hadduu xiriirka u jiro iyo haddii oo isheega in wadahadal kale laga galo iyo haddii safaaradda dacwadii loo gudbiyey ay jawaabteedii haddana mar kale la weydiiyo, intaba way soo bixi doontaa maalmaha soo socdo. Xasan Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay dagaalada ka socda Soomaaliya, isagoo hadda maanta ee booqday deegaano fara badan oo kamid ah gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntiina wuxuu ku hanjabay in la joojiyo isbaarooyinka magaalada Jowhar iyo inta udhexeysa Muqdisho yaallo. Haddii aan isbaarooyinkaas la joojin, wuxuu dhahay kuwa isbaarada dhiganaya iyo shabaabka waa isku mid, wax badan waa in laga bedelaa, isagoo ku canaantay beshiisa inay hore aysan u wadin dagaalka lagula soo horjeedo ururka Al-Shabaab, haddana ay kusii kordhinayaan in dhibaato kale ay keenaan oo taasoo isbaarooyinkii ay dhiganayaan. Taasna wuxuu dhahay wax suuragal ah ma ahayn. Waxaa la isweydiinayaa sababta uu u diidan yahay isbaarooyinka, sababta uga bilaabay. Wuxuu dhahay isbaarooyinka iyo wuxuu dhahay dadka shabaabka waa isku mid.
Labadoodana waxuu dhahay ma soconayso inay sii socoto, waa in si deg dega looga qaado isbaarooyinka meelaha ay yaalaan Shabeellaha Dhexe intooda badan. Teeda kale wuxuu ku canaantay beesha oo kasoo jeeda Abgaal inay ka saaraan deegaanada ay ku tirsi ay joogaan Al-Shabaab, inay ka xoreeyaan maalmaha soo socda. Haddii ay ka xoreyn waayaan, madaxweynaha uu tilaabo cad qaadi doono oona askarta iyo saraakiisha sarsare uu ka qaadi doono tilaabo. Haddii aan taas ka gudubno, waxaan kaloo u gudbaynaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor waxaa leeyahay wuxuu hortaagan yahay dagaalka ka jira Soomaaliya, isagoo mar walba lagu eedeeyo inuusan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, isagoo marba marka ka dambeyso micnaha curyaaminayo in dagaalku hore u socdo. Sababto waxaa leeyahay deegaanka Qaa'ib oo mar walba Al-Shabaabka ay kusoo noqdaan waxaa sabab u ah Axmed Cabdikaari Qorqor. Meelaha ay ciidamada ay isheeg weerarka kasoo qaadaan ciidamada Al-Shabaabkana waxaa la rabaya leeyahay in weerar mar hore lagu qaado oo micnaha la qabsado, taasna asaga hortaagan oo muddo fara badan ayuu hortaagnaa. Waxaana caddeyn u ah leeyahay mar kastaba dowladdu ma dhaafto Qaayib, mar walba qarxyaa lagu galaa Qaayib waana lagu soo noqdaa. Mar ka dambeysana waxaa leeyahay waa sidii uun jugjug meeshaada joog. Rag fara badan oo saraakiil ah ayaana sheegay in Axmed Cabdikaari Qorqor uusan dagaalka diyaar u ahayn, haba ugu badnaatay beesha asagoo ka dhashay oo reer Xaaji Salebaan oo ku eedeysa Qorqor inuusan hore u wadin dagaalka. Marka ciidamo kale oo ayagana kasoo baxay Wabxo ayaan dhaweetay waxay aada ugu eedeynayaan Qorqor inuusan dagaalka diyaar u ahayn, wuxuuna dhahay lagalama tashan dagaalka ee meelaha la qabsaday iyo guulaha laga gaaray intaba, aniga in lagala tashtay ahayd, in laysoo maray ahayd, taasoo mar walba uu asagu isku macnaha weyneynayay inuu dagaalka asagu hormuud noqdo. Laakiin waxa waye wax afka uun ka ah waaye dagaalka in hala galo, hala qabto Galmudug, Ceelburi Xarardheere la qabanaa, mar dhawaa la dhaqaaqa, weerar culusaan qaadayna, wax ka jira malaha, meesha ma dhaafayan, 3 bilood meeshuu taagaya. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud laga rabay inuu go-aan ka gaaro Axmed Cabdikaari Qorqor, maadaama uu asagu booqday jiidaha hore dagaalka uuna arkay xaaladda u kurgalay. In inta badanna waxaa leeyahay Qorqor horey uma socdo, mana rabo in dagaalka ururka Al-Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya iyo weli gaar ahaan Galmudug tan uguma jirto. Wuxuu rabaa dadka inuu Dhuusamareeb iyo Cadaadi intuu dhexeysa ku haysto, in xildhibaanada iyo wasiirada meesha ku caburiyo. Ninkii Galmudug imaanayo oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ama wasiir ka ah waa inuu kusoo noqdaa Dhuusamareeb iyo Cadaado bis, meel kale oo ay aadi karaanna ma lahan, dood kale lama geli karaan. Madaxweynaha halkaas inuu ku caburiyo ayuu rabaa, sida Axmedoobe Kismaayo ugu haysto Jubbaland, Kismaayo iyo aysan dhaafi karin iyo Qooqaan iyo Afmadow inta udhexeysa meel kale aan la aadi karin. Marka siyaasad ayuu ka wataa, laakiin siyaasadda Soomaaliya waxaa waaye madaxweynaha Soomaaliya laga rabaa inuu kaco, go-aanna uu gaaro, dagaaladan uu geliyo ciidamada, maadaama uu jiidaha hore booqday. Isaga naftigiisa hanjabaad fara badan ayuu u jeediyey ciidamada inay dagaalka galaanna wuu ku ammaanay, inay guulo fara badan ay keeneen wuu ku ammaanay, laakiin wuxuu dhahaa waa inaan hore u soconaa, ururka Al-Shabaabna meel walba ay joogaan waa inaan ka daba tagnaa. Marka Axmed Cabdikaari Qorqor way caddaatay inuusan dagaalka diyaar u ahayn, way caddaatay inuu Shabaab lala dagaal ayuusan diyaar u ahayn. Haddii Shabaab hoos oo kala shaqeeyay, hadduu dhaqaale ka qaatay iyo haddii ay macnaha dan kale oo ka leeyahay intaba way soo baxaysaa. Sababtoo waxaa meesha ku sugan rag fara badan oo siyaasiyiin ah, rag fara badan hadda dhaliilayo oo waxay leeyihiin Qorqor inuusan dagaalka hore u wadin oo warkiisa afka uusan dhaafsiisanayn. Waa caddaatay, muddo fara badan ayaana laga shakisnaa inuusan Qorqor dagaalka rabin.